Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dood adag maalintii labaad ka yeeshay xaaladda guud ee dalka iyo isbedelada kala duwan ee ka socda Geeska Afrika, waxaana xildhibaanadu halkaasi ka bixiyeen aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha arrintaasi iyo doorka ay kala duwan ee ay Somaliland ku yeelan karto arrimahaasi. Xildhibaanadii kala duwanaa ee doodan ka qayb qaadanayay ayaa soo jeediyey, iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Maanta dagaalka Geeska Afrika ka jira ma aha isbeddelka Etoobiya iyo ka socda oo keliya. Waxaa ka jira maanta waxa weeye waa dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo soo noqday mar labaad. Dagaalkii labaad ee qaboobaa ee adduunka mar labaad soo noqday oo wejigiisu uu yahay mid dhaqaale oo dhaqaala iminka xoogahoo laysku hayo adduunka u dhex marayo weeyaan. Qabo laba hab unbaad kaga qayb geli karaysaa. Khayraad aad adigu leedahay oo lagaa doonayo oo ama lagaa xadayo ama lagaa khiyaamaynayo ama lagaa qaadanayo oo adigu aad gacanta ku haysid, sidaa darteedna aad fag ugu tahay, subject ugu tahay hawshaa socota inaad ka qayb geshid. Iyo arrinta labaad oo ah populationka, inaad leedahay tiro dad ah oo aad noqon kartid suuq wax laga iibiyo, wax iibsata oo wax iibsan karta. Waxa weeyaan innagu waxaynu u nahay arrintaas qolada hore oo ah dadka leh khayraad aanay ka faa'iidaysan. Khayraad aanay ka faa'iidaysan waa laga faa'iidaysanayaa.
Waxaa jira dad Oromaa fara badan oo gobol maxay ahayd waddanka jooga oo aada u fara badan, dad jilicsan u badan. Dadkaas waxay ku wanaagsanaan lahaayeen in la ururiyo, xero loo sameeyo aad ama dee la celiyo, dalkoodii lagu celiyo. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u dayacan oo inagu hoos nool oo dad muslina u badan. Markaa cuquubay nagaga socotaa. Waxaan odhan lahaa dadka ha la ururiyo oo maxay ahayd ha loo sameeyo meelo gaar ah oo maxay tahay hay'adahana dee waa inay.
Wax warwara male, waxaan arkaa inay, maxaan ku dhahay, soo noqonayso heerkii aynu kaga jirnay Geeska Africa ayaa ii muuqda inay soo noqonayso. Markaan u soo noqdo isbeddelka ka socda Etoobiya, runtii muhim weyn ayuu inoo leeyahay. Etoobiya waxay maraysaa xaalad adag bay maraysaa oo isbeddela oo nidaam ayay ka guuraysaa, nidaam bay socotaa, waa dal weyn weeye. Markaa runtii horta waynu u ducaynaynaa inay si nabadgelyo leh ay, maxaan ku dhahay, isbeddelkaa kaga baxdo oo isbeddelkaa furfuran ee ay doonaysa inay gaadho, ay haddii nabadgelyo ay gaadho. Shalay waan dhegaysanayey, inkastoo aanu Cabdiraxmaan joogin, waan dhegaysanayey doodiisi, waan dhegaysanayey iyo rag kale oo halka ka dooday. Aad baan uga naxay waxay ku hadlayeen ee ay lahaayeen, maxaan ku dhahay, haddii nabadgelyo leeyahay halka kuma celin karo, laakiin arrimahaasi waxay ahaayeen qaar, maxaan ku dhahay, runtii aan u fiicnayn, maxaan ku dhahay, sumcadda Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii hore indhaha weyn naga yara laliyey, waxaanu la qabsaday malaha in koonfur laynaga xukumo, laakiin markay runtii timid waxay noqotay Somaliland inay tahay meel aan laga maarmi karin oo isbeddelka geeska haddaanay qayb ka noqonin aanay waxba ka soconayn. Sidaana waan aaminsanahay madaxda Geeska Afrikana inay ku qanacsan tahay baan filayaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.